Cudurka sii faafaya ee COVID-19 gudaha dalka ayaa la rumaysan yahay in dad badan ay u dhinteen, iyadoona marka la fiiriyo sida qabuuraha magaalada Muqdisho ku yaala dadka loogu aasayo ay dhimashadu noqotay tarabtarab. In ka badan 500 oo qof ayaa saddexdii toddobaad ee u dambeysay lagu aasay magaalada Muqdisho, sida ay muujinayaan tirooyinka qabuurada qaar oo aan xog ka hayna xilligan. Waxaa jira marka laga soo tago tirada dhimashada ee dowladda Soomaaliya ay shaaciso iyo tirada dadka laga helay coronavirus, in dad kale oo calaamadaha cudurka coronavirus uu soo ritay xanuuno la mid ah ay u geeriyoodeen, sidaasna la rumaysan yahay in cudurka gudaha dalka uu ku faafay si xad dhaaf ah, dadkana uu ku dilayo. Colaad ayaa jirta oo amni darrida waxay noqonaysaa Muqdisho iyo gobollada dalka mid u muuqata in ay iyaduna tahay mid aan la sahalsan karin. Qaraxyada miino iyo qaraxyada kale ee weerarada ee dhacaya iyo colaad beeleedyada waa dagaal beeleedyada ka taagan gobollada qaarkood. Intaasi oo marxaladood waxaa la leeyahay waa kuwa aad u daran. Culimada iyo dadka sida dhow arrimaha bulshada u daneeya waxay ku talinayaan in bulshadu markan ay muujiso isku duubni, islamarkaana Allah ay u laabtaan. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ayaan goordhow waraystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xaaladu way adag yihiin, colaado iyo abaaro iyo cudurro ayaa dadki isugu darmaday. Ilaahay agtiisa waxba kuma yaro, addoomihiisana Ilaahay inuu ciqaabo ma jeclo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum ayuu Ilaahay leeyahay. Marka qaarkood dadku si ay u baraarugaan oo hilmaanka badan ee ku dhacay ay uga soo baraarugaan ayaa imtixaanaad la marsiiyaa. Imtixaanaadkaas marka marna dhib ay noqdaan, marna dheef ay noqdaan. Hadda imtixaanka inaga Soomaalina haysta waa kii oo dhibka ahaa, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Marka bishar ayaa laisku imtixaamay. Marka waxaa laisku imtixaamayana waa in dadku ay soo noqdaan oo dembiyada iyo macaasida iyo iska daayaan. Ilahay wuxuu yidhi walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Adduunyada ayaan wax ku tusinaynaa si ay uga soo laabtaan. Marka Ilaahay naga qaadee dareenkaas wuu jiraa ah in colaado iyo abaaro iyo inoogu isku darmadeen iyo dhibaatooyinka ina haysta.
Waayahay Sheekh Cabdixayi, marka xilligan dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo badi waxay ku mashquuleen arrinta siyaasadda, iyadoo meelo badan oo dalka ka mid ah oo ay ugu horeeyaan gobollada Gedo iyo Jubbada Dhexe ay dad ugu dhimanayaan haraad iyo sidoo kale gaajo si guudba oo abaar dalku ay ka jirto. Gobollada kale si lamid ah abaartu waa laga dareemaya, hase ahaatee labadaas ayaa ugu daran. Sidoo kale Muqdisho iyo gobollada kalena waxay ka siman yihiin cudurkan sii faafaya ee COVID-19 oo dhimashadu aad u badan tahay. Colaadiina way jirtaa iyo colaad beereedyo haddii ay ahaan lahayd iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale ee dhacayay amni darri ee qaraxyada iyo dilalka qorshaysanba. Marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Intaas aad soo tirisoo dhan daawadeedu waa istikfaar iyo Ilaahay oo loo toobad keeno. Sida Ilaahay fii suurati Nuux uu Ilaahay ku leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, oo tilmaamaysa Nabi Nuux inuu ku yiri Qur-aankeena lagu tilmaamayo Ilaahay toobadkeen la imaado inuu dembiga idinka dhaafo, dembigana wuu dhaafaa haddaa saas la imaataan, roobna wuu idin siinayaa oo tiro badan, caruuruu idin siinayaa, beeruu idin siinayaa, wuu idin barwaaqaynayaa. Marka idinku un la imaada arrintaas iyada ah. Marka dadka waxaa la gudboon saanoo kale markay dhacdo ka shacbi ahaan in aan laga sugin un mas-uuliyiin iyo maamul ay inay dadka u xaliyaane, dadku in ayagu iswaraystaan oy dhahaan dhibkan xageebuu nooga yimid. Asxaabtu markii ay dhibaatadii ay ku dhacday dagaalkii Uxud way iswaraysteen, waxay dhaheen dhibkan iyo jabkan xaguu naga haleelay. Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum anaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Waxay dhahaan ku nooga yimid jabkani, waxaa lagu yidhi naftiina ayuu idinkaga yimid oo maxaa yeelay idinkaa khilaafay rasuulka sal allahu alay wasalam tacliimaadkii iyo tawjiihaadkii uu idin siiyey. Marka yani Ilahay dadka ma dulmiya, in Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka ayagaa isdulmiya. Marka inay dulmiga iska daayaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo qalbiga isu furaan oo gacmaha kor u taagtaan oo Ilaahay ay xusuustaan ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, marka taa laga soo tago dhinaca hay-adaha kala gedisan ee dowladda maxaa looga baahan yahay xilligan adag?
Dabcan gacanta in la isqabsado, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa iska almayn xilliyada adag, weligeedna saas ayay ahaan jirtay, waa laisu gurmadaa, xataa khilaafaadka iyo waxyaabaha dadka dhexeeya markay dhibaatooyinka dhacaan waa iska iloobaan. Dhibaatadaas wax looga qaban lahaa ayaa laisu wada gurmadaa dal iyo dibadba. Baaqaas marka meelo badan ayuu ka jiraa. Covidkan si looga hortagi lahaa iyo wax daawo u baahan yahay iyo qalabkii la isticmaali lahaa, campaign ayaa socda oo ganacsatada iyo loogu baaqaayo inay ka qayb qaataan. Dhanka kale meelaha biyo dhaaminta u baahan oo kale in biyo dhaamin laga sameeyo oo yani waa baaqaas ugu socdaa. Marka in laisu naxariisto oo dadku yani ay qof walba wuxuu kari karo, kii maskax keeni kara iyo kii maal keeni kara iyo kii farsamo kala hayaba, in xiliyadan oo kale aad la isaga warqabo. Bishii waxay ugu soo foolay Ramadaan oo qiimaha badnayd, marka in yani dadku ay Ramadaan u diyaar garoobaan uguna diyaar garoobaan yani inay isu naxariistaan oo isticdaadkaasna uu saas ka noqdo, gurmadka la muujinayo, cid kasta meesha ay joogto inay ka gurmato, wixii ay dadka tari karto inay tarto, qabanqaabadana yani la badiyo, bulshadana lagu wacyigeliyo, laisu naxariistana loogu baaqo. Arrintaas adan aaday muhiim u tahay.
Waan gartay. Ka culimo ahaan iyo si gaar ah Sheekh Cabdixayi, maxaad dareensan tahay in saameyn uu ku yeeshay dadkeenna cudurka COVID-19? Dad badan waxay rumaysan yihiin in tirada dhimashada marka laga soo tago dowladdu inta ay shaacisay, dad kale oo badan oo calaamadaha cudurka u dhintay ay jiraan.
Aaday u muuqdaa sanadka inuu ka daran yahay sanadkii hore, dhimashaduna ay ka badan tahay. Waxaana laga dareemayaa xaafadaha dadku intay yaqaaneen ee u dhimatay ayaaba saas ah. Social mediahana runtii ayuu dadka isugu xirayo dhimashada inay zaa'id tahay. Markii saa loo furaba wax tacsi dhex taala ayaad arkaysaa. Marka khatartiisu aad ayay u badan tahay in aad iyo aad loo taxadaro, wixii la badbaadi aad ayay muhiim u tahay. Dareenkaas inuu dhimashada ay badan tahayna aad ayuu u muuqdaa, dadka dhan way isla fahamsan yihiin, waana la arkay sanadkan inuu ka daran yahay sanadkii hore.
Waayahay, bishii Ramadaanna way soo dhowdahay. Goobaha la isugu tago waxaa ka mid ah goobaha cibaadada iyo si guud goobaha kaleba. Marka inkastoo dowladdu ay talooyin iyo amaro soo saartay, haddana dhanka culimada maxaa idiin muuqda oo loo baahan yahay oo ay tahay in bulshadu ay qaadaan?
Baaqna waa lasoo saaray oo loogu baaqayo dadku inay yani taxadar ay muujiyaan. Meelaha la isugu imaanayo oo lagu cibaadaystana mas-uuliyad ayaa dadka saaran, culimada joogta inay dadka caafimaadkooda ay ka fikiraan aad ayay muhiim u tahay. Wixii ay qaban karaan oo baraarujina iyo wixii tallaabo ay qaadi karaan inay qaadana waa loo baahan yahay. In dadku isla wada gartaan wax laga hadlaayo, inay dadka maslaxadooda ay tahayna fahamkaas oo wada dhamaystiran in dadku isla wada gaaro waa maarmaan. Maxaa yeele haddii la isla fahmi waayo qofna uu leeyahay arrintan iyada aan ka hortagno, qofna uu leeyahay maba jiro cudurkan oo dadkan dhimanayo, uu yidhahdo weligeed waa la dhiman jiray, waa la dhiman jiray, laakiin insaan loo dhiman jiray iyo haddii xataa la dhiman jiray, hadda waqtiga lagu jiro hadda dadka markaa jooga ay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka wixii la badbaadin kara in la badbaadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, qofkii hal qof nooleeyo wuxuu lamid yahay asagoo dadku dhan wada nooleeyay. Marka nooleynta Ilahay baa iskale, laakiin asbaabtii lagu noolaan lahaa oo caafimaadka iyo in la hirgeliyo tallaabooyinka dhakhaatiirta oo yani qofka hadduu daawooyinkii qaato ama kahortagii uu qaato ay muhiim u tahay in yani loo wada dhugnugaado oo culimada ay safka hore kaga jiraan COVID-19 kan iska jira dadka inay dhahaan aad ay muhiim u tahay.
Waayahay, masaajidada hadda marka aad fiirisaan sida dadku ay u joogaan iyo si guud goobaha suuqyada, maxaa muuqanaya?
Runtii waxaa muuqanaya haddii loo fiiriyo sida taxadarka uu sheegayo in taxadarkii uusan jirin oo suuqyadii iyo masaajidadii iyo kulli yani dadkii ay wada fadhiyaan oo yani laisdhex fadhiyo. Xaggaas markii laga fiiriyo aad ay yani muuqaalka muuqanaya xagga caafimaad ahaan talooyinka la bixinayo way khilaafsan tahay arrintaas iyada ah. Laakiin dhaqanka Soomaaliga ayaa yani ka duwan oo laga kari layahay tallaabooyinka u hogaansama. Marka alaqal bal intii la kari karo, haddii aan si kulli loo wada samayn karin, masaajid walba iyo xaafad walba wixii ay kari karaan inay sameeyaan waa lagama maarmaan.
Waayahay, dhanka markaan dib ugu laabano haddana colaadaha ee aan idhaahdo abaaraha, meelaha abaaruhu ay saameeyeen waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo la rumaysan yahay in gacanta dowladda iyo maamul goboleedyada uusan ku jirin, sidaasi awgeedna aysan tegi karin hay-adaha gurmadka bixiya, hadday ahaan lahayeen kuwa heer dowladeed iyo kuwa kale ee hay-adaha caalamiga ah. Dadkaasi oo kale kasukow ducada iyo in Rabbi loo tala saarto, maxaa kaloo la gudboon ama sidee loogu gurman karaa?
Dabcan Soomaalidu way isdhex maraan hadda oo Soomaali kala xirxiran ma jirto. Ganacsiga iyo raashinka iyo badeecooyinka Soomaaliya meel walba waa laisu mariyaa.
Dadka ganacsatada ahna sida ay ku geeyaan way yaqaanaan. Marka waxaa la samayn karaa intee la iskaashado dadkaas baahan si wax lagu gaarsiin karo. Dadka ganacsatada ah ee raashinka rara ama geeya waa loo diri karaa, waan dhihi karaa intaas oo raashin ah matalan meeshaasi abaara ay ka jiraan dukaamada ku yaala oo kale ayaa laga iibin karaa. Marka yani waxay u baahan tahay in yani dad arrintaas u istaaga oo dadka yani inay iskaalmeeyaan meel walba la joogo, yani meesha dhibaata ay ka jirto oo dhan qof baahani asagu in wax la qabto ama la gaarsiiyo ayaa uu ku noolaan karaa oo muhiim u ah. Qof kasta oo qayb ka noqon kara inuu u fuudeeyo si dadka loo badbaadiyana waa waajib dadka o dhan wada saaran.